Taasi markaa waa arrinta keentay in xukuumadda Somaliland la weydiiyo ama laga waraysto warma ciidan Somaliland ka tirsan oo idinku ay ogeydeen ayaa dagaalka ku jiray. Hadda baaritaanku wuxuu kasoo bilaabmay qasharada rasaasta ah ee waxa weeyaan la helay. Markii khubaro waxa weeyaan ku takhasusay xagga hubka ay eegeen, waxa ay tixraaci u heleen rasaastaas inay ahayd rasaas xukuumadda Itoobiya ay Muuse Biixi ugu deeqday waqtigii dagaalada Gooja Cadde waqti ka mid ah.
Ugu hanjabi lahaa in magaranaysa.
Markaa su-aasha meesha timi waxay noqotay hubka kan dowladda waxay kala hadleen, dowladda Etoobiya waxay kala hadashay dowladda Somaliland, hubka kan ma ciidankiini baa meesha ka dagaalamayay oo sidaasuu hubkani meesha ku yimi, mise kooxo aydaan idinku ogeyn oo aan idinka amar qaadan oo idinka madax bannaan ayaa waxa weeyaan meesha ka dagaalamay? Xukuumadda Somaliland si cad oo bayaana waxay u sheegtay hubkaasi hub ciidankeeda oo ku dagaalamay inaanu ahayn, wax haba yaraatee ciidankeeda ah oo meesha ka dagaalamayna inaanay jirin ama xadka kasoo tallaabay, laakiin ay jiraan waxa weeyaan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee meesha tan ka tegey, kaasoo waxa weeyaan dee madax ma garanaysaa amarku taaglaynayo aan idhaahe waxa weeye amar diido ayaan ujeedaa meesha ku jooga. Taasna waxaa dhacday in isafgarad midaysan laga gaadhay, waqtina loo qabtay xukuumadda Ciro inay arrinkaa iyo jabhadiisa iyo howlihiisa kusoo gabagabayso, ciidankaa lagu qarameeyo. Ergooyinkii loo diray u horreeyey, Maxamedo, waxay soo tabiyeen ama soo sheegeen ninkaasi inuu yiri: "Anigu Soomaali oo dhan ayaan godob ka galay, kada wa kada, waxa weeyaan nafteedaan badbaadinayaa, waan is ilaalinayaa, meel wejiyi yaallaa ma jiro, nafteyda dee la baxsanayaa niyow." Arrintaa iyada ah dee sidaa ha lagu fahmo. Dowladdu warcad oo kooban waxay ku tidhi: muwaadin baa tahay, amnigaaga waxa weeyaan qaranka ayaa ka mas-uula, laakiin wax jabhad ah oo waxa weeyaan dalka gudihiisa bilaa sharcinimo ma garanaysaa aad ku haysanaysaa ma jirto. Kolley ninka waxa weeyaan xogtoo dhan banaanka keenana waa ninka Nuux Taani la yidhaaho, oo markii dee waxa weeyaan waraysiga xukuumaddu ay la yeeshay ama ay waraysatay yidhi hubkaa dee Muuse Bixi baa waagii uu madaxtooyada ka degay sii jiitay ama waxa weeyaan sii urursaday. Inahaasaynu ku ognahay caawa, Maxamedow. Wixii kale ee magaraysaa ka tegayna waad raacin doontaa haddii la yidhaa dadkaan uga baxaya.
Waa mahadsantahay abwaan, intaasba muhiim ahayd taanu soo fureed qolka. Taa weeyaan inuu haysto Muuse wixii hub ahaa ee casri ahaa, amba Yeman ha laga keeno amba Taiwan ha keentay, dhammaan wuxuu ku gurtay meelo gaar isagoo ah ayuu ku gurtay. Hubka labada meelood yaala iyo ciidanka saddexda guuto ka badan ee reerkiisa ayuu haystay jabhadda oo saddex guuto ka badan weeye, haddaan afar guutaba ahayn baa layidhi. Dee nin madaxweyne hore oo waddanka isaga iminka Siilaanyo ku wareejiyey, Siilaanyo Riyaala ku wareejiyey, ninna ciidan afar guutaa meel muu dhigan.
Inaadan qorshuhu sida waabu ka ballaarnaa meesha dhagar weyn.
Horta may maqashaa? Horta may maqashaa?
Horta nin weyn kaadi horta mudgal adigu abwaankaa.
Anoo inaan uga baxayo dhagar aada u weyn baa meesha laga maleegayay. Dhagarta waxaa ka mid ahaa, haddaad xasuusato waqtiga dib u raac, Cabdilaahi Darawal ninka la yidhaaho waqtiyada ka mid ah wuxuu isticmaali jiray ama uu mar qura keenay erey la yidhaaho: "Deegaanka iyaga wax doorasho ka dhacaysa ma jirto, waanu qaadacnay doorashada haddaanu nahay ururkoodii Horyaal." Miyuu ahaa ururkoodii?
Horseed, Horseed.
Horseed, Horseed, I mean Horseed. Waanu qaadacnay. Waqtigaas waxaa jirtay is-afgarad Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo raggan ka fogeyn ay gaadheen oo ah: okay, idinka Cabdilaahi Darawal iyo gruubkiisa waa la hubeynayaa, weliba hub aada iyo aada u laxaad leh ayaa lagu hubeynaya.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco oo shaashada garaaco, sheergareeya.
War sheergareeyo shaashada garaac. Halkaa waxa weeyaan markaa jabhad ayaa waxa weeyaan lagu diyaargareeyey. Waad xasuusataa maalin waxa weeyaan isku dhac baaba ka dhacay meesha Biligwedle la yidhaaho, qof baa ku dhintay, qofna uu ku dhaawacmay, haddaad xasuusatid. Ahaa maalmahaas ayuu ahaa qorshahani qorshe la dejiyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa magaalada la yidhaaho Hargeysa laba dhinac in waxa weeyaan qalalaasa lagaga furo. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahana waxa weeyaan sidaa iyaduna xaalad kale ay ku gasho oo halkaa ma garanaysaa waa arrinta keenaysa wada shaqayntii ka dhexaysay nimanka magaalada kusoo duulay magaalada Ceerigaabo Iyo nimanka magaalada waxa weeyaan xilalka ka hayay Habarawal, waxa weeyaan hadday tahay nimankii Warsangeligu soo sheegeen, kuwii xogta tabinayay iyo kuwii saanada waxa weeyaan fudaydinayay iyo kuwii dhalinyaradii magaalada soo gashay hubaysnaydba gacanta siinayay. Qorshe ballaaran oo laysku ogaabu ahaa, moogtahay.
Abwaaniyarkaada waa intiinaa saaran halkaas 100-kaa qof iyo dhammaantii waxay u ducaysaa suldaankii guud ee Suldaan Daawud oo xanuunsanaya, inuu Ilaahay caafiyo oo Ilaahay ka dulqaado culayska haysta. Inaad u duceey oo qalbiyan ugu duceeye Ilaahay, waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay
Ilaahay subxaana wa tacaala suldaanka ha caafiyo. Suldaanku maaragtay uu ka soo darayaa baa laleeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu Ilaahay uga baryaynaa suldaanka in Ilaahay caafiyo, caafimaad sareecana oo deg degana Ilaahay siiyo. Faatixada ha loo wada maro.
Ha, faatixada.
Hal maalin gudaheed. Niyow.
Waayahay, horta abwaankaa ka dhex galay, abwaankaa inoo dhammaystiraya. Abwaan, ku soco. Markaa waa hadalka waa idin qaybinaya, mud yara gala walaalo, idinka mahadsan.
Inaad armaya Maxamed Umar rabin runtii inaan kusoo qayb kusoo noqdo chineskan aan uga faa'iidaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Saxaaq, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg ah ayaynu weydiinaynaa. Faatixadana waxa weeyaan anna waan u akhriyey, idinkuna usoo wada akhriya. Sideedaba isinka iyo dhaqanku iyo waxa weeyaanay ragga hormuudka ay way ka caagan yihiin, ma garanaysaa, wixii siyaasada iyo wixii isjiidjiida. Waa isin Soomaaliyeed waxa weeyaan kuwa ugu facaaweynka ka mid ah. Waana dadkaynu u baahanay dee waxa weeyaan goortaynu madaxa isla galno inayna kala hagaan oo ina kala saaraan. Isin kastoo Soomaaliyeed waxa weeyaan xanuunsada sidaasoo kale xuquuq buu inagu leeyahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u caafimaad degdega oo sariicana ha uu siiyo.
Weliba soo dhow walaalo.
Marka Maxamedow, dee kolley warbixinta niyo nuxurkeedu intaa weeye. Meesha waxa weeyaan qorshe diyaarsana oo ah qorshe ka dhana waxa weeyaan taageerayaasha Ciro oo qaab beelaysan waxa weeyaan target looga dhigtay, taasoo ah waxa weeyaan Ceerigaabo inay mashquulinta koobaad noqoto. Weliba sidan ay imika tahay dee looguma talagelina inay gacan ka baxdo ayaa qorshu ahaa. Meesha la yidhaaho waxa weeyaan Hargeysana laba dhinac in laga soo galo, inta u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysana in operation laga fuliyo. Sidaana waxa weeyaan kala qaybsanaan iyo qorshe kala daadsan meesha lagu galo oo waxa weeyaan Itoobiyana maadaama dee reer Somaliland shacab ahaan ay madaxa isula galaan, inay iyaduna cid ay garabka saartay iyo qaab ay u kala furfurto ay weydo ay banaanka ka joogto. Qorshahaas haddaba qiimeyn ka bacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 80% wuu xuryaamay qorshahaasi. Ragga lasoo wakiishay, Maxamed, waxaa ka mid ah ninka Warsame Faarax Soomaali la yidhaaha ee waxa weeyaan isqaawin jiray ee maalintii dhaweydna isagoo qaawan meesha Dacawle la yidhaha isku sawirayay ee lahaa Isaaq iyo Daarood bay maraysaa. Ninkaasoo waxa weeyaan unbelievably waa sirdoon saddex digla ah weeyaan, waa taliye sirdoon oo saddex digla ah. Laakiin waxa weeyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Balligubadle iyo wax la mid ah ayuu magaranaysaa meelaha ku marmari jiray ninkaasi. Haddadan oo u dambeysayna waa ninkii dhagarta ka waday meesha Isbiiska la yidhaaho, ama aan idhaaho waba qeybta qura ee waxa weeyaan deegaanada Garxajis dabka laga shiday. Waa ninkii waxa weeyaan ku taraariyey ama ku taraarixiyey fursada ololeysa. Isku soo wada duub, qorshahaas waxa weeyaan 80% maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waana laga tooghayey, waana laga warhayey, waana la fashilay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inagu guuleeyey. Inta yara hadhayna, inta yara hadhayna haatan oo waxa weeyaan aynu wada hadlayno, wax loo fadhiyayo, wax waxa weeyaan la gorfaynayo weeyaan. Insha Allahu qolkana iyadoo amuurahaasi soo gabagaboobeen oo dhagarahaas waxa weeyaan cidda faraha kula jirta ay abaalkeeda cabtay ayaynu isu iman doonaa. Aad baad mahadsantay.
Waayo, waxaan siinayaa Col Jabiye. Col Jabiye, soo dhow.
Dhammaantiin habeen wanaagsan, waan idin salaamayaa. Abwaan Farsamana si gaaraan u salaamayaa muddo arag. Adigana si gaara ku salaamayaa. Inta kale daaqada saaran iyo inta xagga hoose inaga dhegeysan doontaba aad baan u salaamaya iyagana. Waniyo waa runa horta dee meesha arrintaa taagnada ayaamihii ugu dambeeyey waan ogeyno in dee gacan iyo mashaariic iyo howlo lagu soo qaatay.
Intaba way jirtay oo waana dee iska caddeedo, waxay ku caddeydba qaabka wax loo waday baa inta badan aa ka garanayseen in gacmo kale oo colaadaha intii la yaqaanay. Marka colaadaha maogtay proxy war wax la yidhaah baa jiro, oo marka la sameeyo proxy warka had iyo jeer waa la isla yaqaanaayo, ruudad mare baa jira. Marka shuruuddii waa u dhammayd wixii dhacayay oo dhan dee marka si cilmiyana loo eego oo qaybta criminology-ga qayb ka mida lagu eego, in meeshaa wax ka khaldanaayeen oo dagaalkii aynu naqaanay laba reer baa isku dhacay oo deegaan yar isku qabsaday, filinkoodu wuu ka fogeyd. Markii dambena adigu kolley dee nimankii salaadiinta ahaa iyo caaqiladii u gurmaday nabadda xidhay, iyagana horta abaal gaaraan leenahay Ilaahay nabadda ay xidheen iyo gaastaa dee la hurinayay, la doonayo colaadda furinta la doonayo in la furo. Ilaahay horta nimankaa ku gurmaday, Ilaahay horta waxaan leenahay abaalkiina Allah ha idin siiya maalinta aakhiro. Dadkuna markaasoo kale waa markay adag tahay dee ninka raga waa marka la kala barto oo maalintaasoo kale waa marka wax masiibo kaa weyn oo qof soo sameeyey marka lagu yidhaa adigu xalli, oo qofkii gaas ku shubayana halkan dhinaciisa taagan yahay, way yara adagtay. Marka nin adagunbaa ka dabaasha. Marka dee guddidii loo xil saaray iyo intaba horta waa mahadsan yihiin. Meeshaana wuxuunbaa loogu talagalay dagaal lagu qabanayo lugaha lagu qabanayo Somalilandta, oo la doonayo go'doon siyaasadeed in la geliyo, oo la doonayo dowladaha jaarka ah in laga dhigo hoggaankan cusub ee Somaliland qabsaday imika inuu yahay hoggaan isaga waxa sawir ahaan baa laga bixinayo loogu talagalay in laga dhigo dee nin xaaladda Geeska Afrika kusoo kordhiyey colaad iyo dagaala iyo dowladaha jaarka oo dhan. Marka meesha wax ka dhacaan moogta, waayo meeshu waa meel isgoysa oo wada xuduudo badan baa mara. Marka dee xuduudaha marayo oo dhami dee waa xuduudo dowladaha Geeska Afrika oo dhan, waa meelaha wax laga tallaabin karo ee dowlad kale aad wax ka waxyeelin kartid. Marka dee arrinta horta qoladan Somaliland marka xukunka cusub la wareegtay, inkastaana aadba meelihii ugu muhiimsanaa aanad aad gacanta ugu dhigin oo weli kooxdii hore ay sii maamulayso, weli raadadkii laga sii arkaayo iyo qaabka wax u dhacayaan, haddana intii karaankooda ahayd way ku guntadeen. Inta dhimanna waxaan leenahay horta ina aad u fiirsataan oo aad u fahantaan waxyaalihii dee Somalilandta labadii sane ugu dambeeyey ama labadii sane iyo barkii ugu dambeeyey wixii ka dhacayay. Wayna ogeeno wax badan oo dee dad abuuray baa ku jiray oo aan naturalka ka fog, oo waxaa ogtihiin arrimahan jabhadahan la maalgelinayay, balaayooyinkan kale la sameynayay, waxyaalahan kale, ciidankan imika 13-kii November markii habeenkii doorashadu dhacday, inta shirka degdega ah ay qabteen Muuse Biixi iyo gruubkiisii, ay ciidamadii qarabka qoryihii casriga ahaa ee Taiwan inoogu deeqday ee isleebarada u badnaa, hub badan oo ka mida laga saaray xeerar Birjeex, meel halkale la geeyey waa la garanaya. Niyow de hubka anigu waaban waa dee horta waa iska caadiyo in madaxweyne hub la goosto, weligeedba waa la arki jiro, waa iska dhacdaa, waa iska caqliga Afrikaanka. Laakiin niyow arrin khatara baa haddaba hubkaa dhex taalla oo dee qolyaha wax inta badan oo dorosaana ay aad u odoroseen. Waxaa jirta 13-kii November markii arrintan uu dhacday, hubka laga saarayay xeryaha kaydka dowladda laga saarayay, waxaa jirtay qayb dhan oo miinooyin oo la saaray oo dee iyaga gacanta ay qaateen. Miinooyinkaas dee kolley dee qorshaa loogu talagalay oo miino marka la saarayo micnay leedahay. Marka miinadaasuna horta waxay ogaataan miinadaasu maanta dee dad shacab ay gacanta ugu jirta oo aan dowladdii aan gacanta ku hayn oo mucaarad iska dhigaya. Marka anigu horta meelahan ka fikiraya horta waxaa ka mid ah aan dee doonayo dowladdan inaan u sheego inay miinadaa ka daba tagaan. Dadkii qaatay way ogyihiin oo dee dowladdu way is og tahay, oo Nuux Taaniba uu sheego intaa uu sheego warka uu warbixinta ku daray dee in amar madaxtooye wixii lagu saaray. Dee amar madaxtooye hub waynu garanno, hubka waxaa odhan karnaa beelaha isku difaaci wuxuun baa loo samayn karaa, laakiin miina halkan yar la geeye Abaarsa dhakeeda meesha yar maxaa beertiisa yar dhinaciisa la geeyey, dee hadhowta dhibaatada yeelan karto, waayo waxa dhici karta waxyaalo badan baa loo adeegsan karaa, siyaabo badan baa waddanka loogu waxyeeleyn karaa. Dee miinadaasna inay qaateen shacabku ha ogaadaan, qorshayaalna laga leeyahay.
Hadhowna la doonayo wadanka inta lagu waxyeelayo in la yidhaa meel heblaayo kalaa laga.